Cibaadaysaan cindiga ku hayayee daniba waygu celin ciyaaraha ayaa nin laga sheegay. Waa mar kale iyo kaftankii kululaa iyo kabaysla jiidhkii. Waxaa la yidhi beri baa gabadh yaroo 14 jir ahi ay saroostay. Aan si kale hadalka u yidhaahda, ayadaa ismaamuustay oo waxay dejisatay qorshihii guurkeeda. Galab galbaha ka mid ah ayaa iyada oo adhi mayracaysa reerka duleedkiisa ayay dundumo kortay. Dundumada dusheeda iyadoo saaran dundumo yaroo dhuuban ayay isla sheekaysatay. Malaawaalkeedii iyo sidii nolosha guurkeeda ku qurux badnaan lahaa ayaa iyadu samaysatay. Waxay tidhi, alla gugan maa la ii soo doono oo muuningeel keeno oo maa geed weyn halkaa la waabo oo maa gabadhii waa la ku siinay la yidhaahdo oo maa guri weynna halkaa lagu dhiso oo maa goor fiidkia la yidhaahdo nana keen kuu geynee ninkii oo maan idhaahda bay tiri nana sii daaye intaan saa isaga dhufto. Halkii ugu sarraysay iyadoo saaran dunduntay saa isu dhufatay. Markaasay soo dhacday bowdyada ka jabtay. Isku caano shubidda iyo xil isu dhiibiddu guuldarrooyinkaasoo kale ayaa laga dhaxlaa. Waa mar kale waxaa la yidhi beri baa nin iyo xaaskiisa ayaa habeen isdagaalay iyagoo meel miyi ah degan. Islaantii baa yar carartay. Halkan reerka duleedkiisay ku dhuumatay. Geedaha gadaashooda ayadoo fadhida oo cid soo celisana la meelay ku hagaagtana garan la. Hadda reerkana khilaaf weyn inuu ka dhacay aanay arayga maaragta xoogaa yaroo iska ahayd ayadii saaxiibkeed dhex maray. Ayuu ninku nin siyaasad badan buu ahaaye. Intuu keligii ardaagii fadhiistay buu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ow, naagtayda waan jeclaa ii soo celiyey, awliya Allah i adeeg. Deedna islaantii intay maqashay markii hore wax soo kaxeeyay lahayd yay soo oraday bay tiri, Cabdulqaadir Jiilaani ow idhig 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 anaa guriga geliya idhig. Haatan maamul goboleedyada qaarkood yaa kuwana bowdyaday ka jabeen, kuwana way soo socdaan oo nadhig nadhig Cabdulqaadir Jiilaani anaa guriga gelaynay leeyihin. Aadan Ciga Cali madaxiisa Allah ka shubaasay igu soo kiciyay mar labaad sheekooyinkiina dib u xasuustay. Aad baa kuu salaamay saaxiib, galab wanaagsan.